Hay-adda Camuud Foundation ayaa waxay maanta deeq raashin ay gaadhsiisay isbitaalka TB-da ee Boorama, waqti haadirkan u baahnaa in la caawiyo. Waxaana halkaasi ka hadlay Cabdiwahaab Cigo oo ah maamulaha hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland, iyagu deeqdan soo gaadhsiiyey isbitaalka TB-da ee Boorama, waxuuna ka waramay.
Labaad, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Camuud Foundation, waxaan maanta joognaa xaruntii TB-da isbitaalka Boorama, taas oo lanoo sheegay ama ay ka soo yeedhay khayradhaan dhibaato runtii dhinaca nolosha ah oo raashinkii oo ka go-an. Camuud Foundation sideedaba waa taqaanaano, waa dhiig joojin baan idhahnaa ama gurmadka degdega ah. Marka runtii laga soo bilaabo shalay ilaa bishan, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaan halkan maanta ku wareejin doonaa iskuduwaha iyo agaasimaha. Waxaan ku wareejin doonaa $1000 oo aan ugu talagalnay raashinkii bishan socota in uu u noqdo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Dr Maxamed Faarax oo ah agaasimaha isbitaalka TB-da ee Boorama iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal ayaa waxay uga mahad celiyeen hay-adda Camuud Foundation deeqda raashinka ay soo gaarsiiyeen.
Anoo ah Dr Maxamed Faarax, agaasimaha isbitaalka TB-da ee Boorama, waxaan Ilaahay baa horta mahad iska leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa wakiilka hay-adda Camuud Foundation iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta kale oo nagala soo qayb galay xafladan uu maanta wakiilka hay-adda Camuud Foundation uu lagu wareejiyey $1000 oo ay ugu talagaleen raashinka cusbitaalka TB-da. Kolley warbixin gaaban, inkastoo iskuduwuhu uu ka warramay xaaladda ka jirta cusbitaalka TB-da, waa sida uu sheego, 100 qof ilaa 95 ilaa 100 qof waxa weeyaan bukaanka jiifa, 300 ee kalena waxa weeyaan waa bukaan socod. Awal waxaa dhanka raashinka naga caawin jirtay hay-adda WFP, laakiin muddo 2 sannadoodaba waxa weeyaan cusbitaaladii Somaliland oo dhan way ka gooyeen raashinada siinayeen. Kolley cusbitaallada un baan kala mid nahay. Cusbitaalkanna waxa weeyaan wax ummaddu iska leedahay oo shacabka reer Boorama iyo reer Awdal iyo reer Salal baa iska leeyihiin iyo ummadda Somaliland baa iska leedahay.
Marka hay-adda Camuud Foundation aad baan ugu mahad celinayaa, maadaama baahidii TB-da xagga raashinka ka taagnayd ay maanta ay nagu wareejiyey $1000 hay-adda Camuud Foundation oo qaybsanaha gobolka Awdal iyo Jabuuti labadaba uu nagu wareejiyey. Kunkaasi bil walba marka la eego raashinkooga si fiican ayay ugu noqon doontaa. Tirada maanta jiiftaay waa 95, inta outpatient ku qaadata dawaduna waa 300. Dee dadkii inpatientka awaltoolii ahaan jira, mar haddii raashin la waayey, waxay door bideen inay suuqooga ay gadaan, ama qof familigooga ha noqdo ama maahina ka sadaqadaystaanbaba, in ay isbitaalkii outpatient ahaan dawadii noogu siiya si aan raashinkeegii aan suuqa uga raadsano ay yidhaahdaan. Oo 300 oo outpatienta marka aan leeyahay, dee waa tiro aada u badan. 95-ka qofna dee waa dad dadkoogii meelahan malaha markii hore ay joogeen weeyaan, moogta.
Waa Maxamed Xasan Smaasheer Bere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.